Mahad ballaaran uga jeedinayaa taliyihii hore ciidanka asluubta oo runtii muujiyey dadaal iyo karti intii uu taliyaha ahaa, qabtana howlo aada ugu muhiima qaranka Soomaaliyeed oo ay tusaale ka tahay dhismaha hadda aan joogno oo ah xaruntii la wada yaqaanay ee taliska asluubta oo burbursanayd oo uu isagu dayac tiray, maantana aad aragtaan bilicda ay leedahay. Waxaan leenahay taliya, waa ku mahadsan tahay shaqada aad qaranka u qabatay. Shaqada qaranku waa qoro isu dhiib, marba qof baa haya, qofkaasna waxaa laga rabaa tallaabadii uu asbaq qaadi karo inuu kusii daro. Muhiimaddu waxa ay tahay marka ma aha taliyaha markaas jooga ama qofka markaas jooga ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare inay iyagu yihiin ciddii keligood wax qabatay, laakiin waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay taliya. Waxaa kaloon soo dhaweyneynaa taliyaha cusub, Taliya Bashiir, oo aan aaminsannahay inuu yahay nin aan halkan ku cusbayn. Waxaan leenahay ku soo noqo gurigaadii, ku soo dhawow shaqadaadii. Ka sii wad xarig jiidka meeshii lagugu dhiibay, waana ku soo dhaweyneynaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo aad ogtihiin in la aasaasay sanadku markuu ahaa 1970-kii, maantay oo aan joognana aan xusayno sanad guuradii 48aad. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay tiirarka ay ku taagan tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aniga oo salaan diiran idinkaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aan anigu maanta halkan ku matalayo, waxaan hambalyo, salaan sharaf iyo bogaadin uga dirayaa inta uu ugu sarreeyo taliyuhu, oo ay ku xigaan saraakiisha iyo alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan qoysaskooda iyo inta kale oo ku lug leh ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay fanaaniintooda. Waxaan leeyahay naga guddooma hambalyo iyo salaan diiran. Hambalyada ka sokow, waxaa la aaminsan yahay ciidanka asluubtu inay yihiin ciidan ka shaqeeya arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista keliya. Ciidanka asluubtu, sida aan sheegay, waa tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada mid ka mid a. Waxa ay ka shaqeeyaan maxaabiista ka sokow, inay daryeelaan maxaabiista ka sokow, waxa ay ka shaqeeyaan dhaqan celis. Macnaheedu waxay tahay qofkii khaldamay oo bulshada khalad ka galay oo la soo xiray oo iyagu mas-uul ka noqdaan markii la xakumo kadib, waxay ka shaqeeyaan inay u abuuraan fursad cusub. Waxay ka shaqeeyaan inay dhaqan celiyaan, inay siiyaan waxbarasho, inay u furaan tababaro, inay qofkaas fursad cusub u abuuraan oo marka dambe oo bulshada dib loogu soo daayo, dib qofkaasi uu ugu soo laabto isagoo dalkiisa iyo dadkiisa wax tari kara oo aan dembiile ahayn. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxa uu kaluu ka qayb qaataa horumarinta iyo wax soo saarka dalka. Sidaad la socotaan, waxay lahaan jireen dalagyo waaweyn iyo beero, waxay lahaan jireen dugsiyo waaweyn oo farsamo oo dadka wax lagu baro, waxay lahaan jireen warshado wax laga soo saaro oo aad xasuusataan inay gabdhaha Soomaaliyeed dhihi jireen aroos geli mayna haddii aan nalo kaga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan markaa aaminsannahay in weli maantay, maadaama la dayactiray xaruntii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay inay ahayd hoggaankooda, maadaama dib loo yagleelay maantay halkana aan joogno, taliyihii iyo taliyihii horena ay joogaan, ciidankii iyo cid walbana ay joogaan, waxaa muuqata horumar iyo yididiilo. 6 bilood ka hor meeshani waxay ahayd meel lagu kala tegay. Maanta waa aragtaan siday u taallo. Macnaheedu waxa ay tahay marka dadka Soomaaliyeed ay qaadaan tillaabo ay leeyihiin annagaa isku filan, annagaa isku tashanayna, annagaa ka mas'uula dowladnimadeenna, annagaa darawaliin ka ah qarannimada Soomaaliyeed, cid aan sugayna male inay wax noo keento. Macnaheedu waxay tahay waxaan arkaynaa jawaabahan oo kale. Meeshii ay joogi jireen Ismaaciil Axmed Ismaaciil, meeshii ay fadhi jireen Axmed Sahad Cali, meeshuu fadhi jiray Cabdullaahi Macalin iyo Cabdi Maxamed Ismaaciil iyo Axmed Sahad Cismaan. Bashiir Maxamed Jaamac. Meesha laga hogaamiyo asluubta qof walba oo ka midana waxaa lagu xisaabtamayaa waxa uu qarannimadiisa u dhisay. Waxaa kaloo lagala xisaabtamayaa haddii uu qarannimadiisa wax ka dumiyo. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad ogaataan qof walba oo Soomaaliyeed oo gacantiina soo mara inuu yahay qof ay dhibaato ku kaliftay ama khaldamay. Macnaheedu ma aha marka qofkaasi inaanu fursad damba lahayn. Fursad cusub dalkaas, dadkaas inaad u abuurtaan idinkaa laydinka rabaa. Sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidanka asluubtu inaad soo celiseen idinkaa laydinka rabaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, haddii aad tahay ciidan military ah ama ciidan booliisa ama ciidan asluubeed ama nabad sugideed, shalay waxaan u dabaaldegnay maalintii af Soomaaliga, maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 48aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inta ka dhaxaysa u dabaaldega af Soomaaliga iyo u dabaaldega 48 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ku dhex jirta qarannimada Soomaaliyeed. Macnaheedu waxa ay tahay haddii aad tahay asluub ama military ama nabad sugid ama boolis, waxaad uga duwan tahay qof walba oo kale oo Soomaali ah inaadan lahayn qoys iyo qabiil. Waxaad uga duwan tihiin cid walba inaadan ahaynina qof qabiil, inaad tihiin ilaaliyayaashii iyo waardiyayaashii qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa marka qaranku cariiri galo inaad noqotaan ciddii ka saari lahayd. Waxaa laydinka rabaa marka inta kale ay niyad jabaan inaadan idinku niyad jabina. Waxaa laydinka rabaa markay inta kale shakiyaan inaadan idinku shakinina. Waxaa laydinka rabaa inaad aragtaan wax aanay dadka kale arki karin. Waa maxay waxaad arki kartaan? Waxay tahay idinku inaad tihiin ciddii ilaalinaysay hamiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed. Qarannimadii Soomaaliyeed way muuqataa. Ummaddii Soomaaliyeed iftiin bay leedahay.
Sida iftiinka wiilka gabadh iyo gabadhan ee hortaagan. Si marka wiilkan iyo gabadhan dhinacyadayda taagan aan ugu dhiibno qarankii ay xaq noogu lahaayeen, Soomaaliyadii nabadda ahayd, Soomaaliyadii barwaaqada ahayd, Soomaaliyadii qabyaaladda ka madax bannaanayd, Soomaaliyadii loo soo ordaayay oo aan laga ordayn, si aan sidaas qarannimo saasa u yagleelno, iyagana aan gacanta u gelinno wixii ay xaq noogu lahaayeen. Waxaa laydinka rabaa intiina dharka gashan ciidanka, ama asluub ahaaw ama military ahaaw ama boolis ahaaw, inaad ka weynaataan inta kale, inaad ka dulqaad badnaataan, inaad ka adkaysi badnaataan. Haddii idinku aad aamintaan dowladnimadii Soomaaliya inay soo noqotay, haddaad idinku aamintaan qarannimadaa ka weyn qabyaaladda, haddaad idinku aamintaan inaan tuugsiga ka bixi karno, haddaad idinku aamintaan inaan sharafteenna iyo karaamadeenna dib u yegleeli karno, sida aniguba aan aaminsannahay, sida waxaan idiin ballan qaadayaa inaad taariikhda ku gelaysaan inaad dib u soo noolaysaan dadnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin soo dirayaa hambalyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, gaar ahaan qoysaska, carruurta, ehelada, familada ay ka soo jeedaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay maanta tahay sanad guuradoodii 48aad. Waa mahadsantihiin.